Sida aad maqlayseen, khudbada qeybteeda hore waxay ku saabsanayd ee dadka tujaarta ah ama ganacsatada ah xilka saaran oo Ilaahay uu saaray subxaanahu wa tacaala, oo shareecada lagu saaray Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dhinaca kalena xilka ka saaran xuquuqda ee bulshadu ay ku leedahay. Waxaa la yidhaahdaa ummad ama mujtamac kasta saddex ayaa cidda fasaadisa ugu badan. Saddexdaa hadday fasaadaan, mujtamac oo dhan waa fasaadaya. Madaxdu hadday fasaado, ama ha ahaato madaxda dowladaha ama ha ahaato madaxda shacabka iyo qabaa'ilka. Tujaartu hadday fasaado oo xaaraan iyo xalaal aanay kala soocin. Culimmadu hadday fasaadaan oo xaqu siduu u yahay aanu u caddayn oo Ilaahay cid aan ahayn ay ku raaligeliyaan diinta iyo xaqa, saddexdaas hadday fasaadaan mujtamacoo dhan waa fasaadaya. Markaas kadib lagama eed sheegan karo carruur baa naga xumaatay iyo dumar baa xumaaday iyo dhallinyaradii baa dhaqankeedii tegay iyo dadkaas hadday xumaadaan mas-uuliyaddooda waxaa iska leh saddexdaa qolo, haba u kala badnaadeene. Marka tujaartu waxay ka mid yihiin dadka hadday hagaagaan oo xalaal iyo wixii Ilaahay faray ay ilaaliyaan, mujtamacuna uu hagaagayo. Hadday fasaadaanna iyaguna waa fasaadayaan, mujtamaciina adduunkooda iyo aakhiradooda dhib badan bay u geysanayaan. Waajibaad ayaa laga rabaa marka shareecadu ay saaray dadka tujaarta ah. Waajibaadka waxaa ka mida ugu horrayn xusnu niyati fi tijaara, wa an yaqsida attaajiru alisticfaafa walistiqnaa'a can su'aali innaas. Ugu horrayn qofku markuu tijaarada gelayo inuu u niyoodo Ilaahay dartiis, naftiisa iyo ehelkiisa baahidooda inuu ku daboolo, baryadii dadka ay baryi lahaayeen in tijaaradiisa ay kaga kaaftoomaan, mujtamaca inuu ku anfaco, Ilaahay inuu ugu dhowaanayo, waa inuu niyadda geliyaa oo tijaarada qofku uu ku galaa oo ku bilaaba. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yastacfif yucifahu Allah, waman yastaqni yuqnihi illaah. Qofkii dhowrsooni dalba Ilaahay baa ilaaliyo dhowra. Qofkii qaninimo dalba oo dadka waxa gacantooda ku jira inuu ka kaaftoomo ku dadaala, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qani ka dhiga. Dhinaca kale, arrinta labaadoo laga rabaa waxa weeye taqwa Allaahi wa muraaqabatuhu fii hadihi tijaara. Qofku tijaaradiisa inuu Ilaahay kaga cabsado subxaanahu wa tacaala, inuu ogaado Ilaahay inuu ilaalinayo. Qofka arrimihiisa Ilaahay kaga cabsada, wuxuu qabanayo Ilaahay waa u barakeeya subxaanahu wa tacaala. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Ee ummadda barakada cirka iyo midda dhulka Ilaahay inuu usoo daayo, Ilaahay u furay, waxay ku xidhan tahay caqiida saxiixa iyo camal saalixa iyo taqwa marka laga helo. Sidoo kale Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Qofka taajirka ahi haddii uu tijaaradiisa Ilaahay kaga cabsado oo xalaasha uu ku dadaalo, xaaraantana iska ilaaliyo, wixii yaraa uu helo ayaa Ilaahay u barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Haalian, arrinka saddexaad oo laga rabaa waxa weeye qofka taajirka ah an yatacallama axkaama albeyci waashiraa. Axkaamta wax iibsiga iyo wax soo iibsiga oo shareecadu ay u dejisay qofku waa inuu bartaa. Qof jaahil oo aan aqoon tijaarada iyo axkaamteeda, beeca iyo shiraha, maxaa loo jideeyey, maxaa xalaalah, maxaa xaaraanah, suuqa inuu iska galo ma ah. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey inuu odhan jiray: laa yabiicu fii suuqina ilaa man tafaqaha fi ddiin. Suuqeenna ma soo geli karo qof diinta fahmay mooye, oo ugu yaraan faqiih ku ah beeca iyo shiraha axkaamtooda. Maxaa yeeley haddii kale isaguna dadkii waa khayaanaya, dadkii dhib badan buu u geysanayaa, wuxuu shaqaysanayaan in badan oo ka mid ah xaaraan bay noqonaya. Alcallaama Axmed Shaakir raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaa loo jeedaa qofku suuqa ma geli karo ilaa uu ogaado shareec ahaan waxay u bannaan tahay inuu qaato iyo waxa inuu ka tago laga rabo, ilaa uu ka baranayo xalaasha iyo xaaraanta. Haddii kale dadkii mucaamalaadkooda ayaa qofkaasi fasaadinaya, ribo iyo khiyaano iyo qarar wax badan ayaa tijaaradiisa gelaysa oo naftiisa iyo dadkaba uu ku dhibayo.
Waxaa kaloo laga rabaa qofka taajirka ah albucdu can beyci aw shiraa'i maa fiihi mukhaalafaatun sharciya aw muxaramaatun, inuu iska ilaaliyo inuu iibiyo ama uu soo iibsado waxyaalaha shareecada aan ku bannaanayn, xataa waxyaalaha shubahaadka ah oo maxalaalba mase waa xaaraanba uu ka shakiyo, waa inuu iska ilaaliyo. Waad ogtihiin xaaraan badan ayaa waddanka yaacaysa. Daroogadiibaa xaaraan ah, xoolaa lasoo khiyaanay oo qofku uu ogyahay ama lasoo dhacay inuu iibsado ayaa xaaraan ah. Xaaraantu aad bay u badan tahay. Maxaan ku idhaahdaay, maanta suuqyadeena dawooyinka dhacay, cuntada dhacday, shay aan maxaan ku ummadda dhexdeeda in lagu gado aan munaasib ahayn, wax ummadda lagu khiyaanay, wax badanoo xaaraana waddanka yaacaya. Hubka xataa in laga gado dadka ku fasaadinaya, qabaa'ilka dhexdooda maxaan ku dagaalamaya, shareecadu ma bannayn oo xaaraan wey sida la ogyahay. Qofku marka inuu iska ilaaliyo waxyaalaha muxaramaadka ah. Waxyaalaha waxaa ka mid a maanta dhibta badan daawooyinka gabdhuhu jirkooda ay ku caddeeyaan, waxyaalaha dhibta leh, ciidaha iyo waxyaalaha carruurta indhaha ka rida ama dadka dhaawacaya in la soo gataa ma bannaana. Maxaa yeelay waa darar. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraara. Wax kastoo ummadda dhib u soo jiidi kara qofku inuu iibiyo lama ogola. Suuqyadana maanta haddii dadkii la odhan jiray xisbada oo salafkii iyo ummadda islaamka ay u adeegsan jireen suuqyada inay ka baaraan waxyaalaha xalaasha ah iyo waxa xaaraanta inay kala baaraan, suuqyadeena maanta wax badan ayaa laga soo dhex saari lahaa oo aan shareecada ku bannaanayn. Allah mustacaan. Xadiis Abu Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu nebiga uu ka wariyey baa jira calayhi salaatu wasalaam, oo Bukhaari Muslim ay soo saareen, oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman ya'khudu maalan bixaqihi yubaariku allahu fiih, waman akhada maalan bigayri xaqih famathaluhu kamathali aladii ya'kulu walaa yashbac. Qofka xoolaha xaqooda ku qaata, xalaasha ku dadaala, Ilaahay waa u barakeeya. Qofka xoolaha xaqooda aan ilaalin oo xaaraan iyo xalaal aan kala jeclayn, sida mararka qaarkood loo yidhaahdo nin ragga xoolaha laga yaqaana, xaaraan iyo xalaal miday doonaanba ha ahaadeen, rag xalaalah iyo xoolo xalaala midna xere lagama buuxiyo. Mahmaahyada Soomaalidu xaaraanta ay ku bannaystaan bay ka mid tahay. Qofka waxa aan xaaraanta iyo xalaasha aan kala ilaalin oo aan kala jeclayn, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka dhigan yahay qof intaa wax cunayo aan dhergayn. Macnaha wixiisa Ilaahay u barakayn mayo subxaanahu wa tacaala, baraka Ilaahay u gelin mayo. Naftiisa iyo owlaadiisa iyo ehelka xaaraanta uu siinayo ayaa waxaani gelayaan. Khaamisan, sidoo kale waxaa laga rabaa qofka taajirka ah aliktifaau biribxi alqaliil, inuu ku kaaftoon yahay faa'iido yar hadduu helo, wax iimaan kala inuusan noqon. Maanta waxaa jidha iyadoo badeecooyinkii qaybo ka mida aanay kicin oo wax yar ay kala go'een ayaa shan laab ama saddex laab la siyaadiyey. Iimaan la'aan weeye. Qofka taajirka waxaa laga rabaa kii nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam: raxima Allah imra'an samxan idaa baaca, samxan ida ishtaraa, samxan ida iqtadaa. Qof hadduu wax iibinayo, hadduu wax soo iibsanayo, dadka samaaxa u leh, u turaya, ummadda naxariis u leh, saasaa qofka taajirkaa laga rabaa. Laakiin maanta waa cadgoodsan ka dhaa hadduu yidhaahdo, haddii isagana Ilaahay baa ka cadgoodsanaya. Faa'iidada qadar loo gooyey ma jidho oo qofku intaas faa'iidada kama badin karo lama odhan shareecada. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa la isfaray in laysu naxariisto. Man laa yarxam laa yurxam, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Qofka dadka Ilaahay u naxariista ayaa isagana Ilaahay u naxariista subxaanahu wa tacaala. Marka qofka taajirka ahi mar hadduu wuxuun yaroo faa'iidaa helo, intaasaa Ilaahay u barakaynaya, intiisaas waa inay deeqdaa, waa inuu ku kaaftooma. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka taajirka ah asidqu fi lmucaamalati min beycin wa shiraa'in, waxa uu hayo inuu run ka sheego, shay qiimo uusan lahayn inuu ku tarwiijiyo, ku suuqgeeyo, dowlad aan samayn inuu yidhaahdo waa samaystay, maarika aanu lahayn inuu leeyahay waa leeyahay, shayga inuu ku suuqgeeyo been. Weliba mararka qaarkood dhaar hadduu ku daro waaba khatarba, oo dadka maalinta qiyaamada Ilaahay il naxariiseed aanu ku eegin oo Ilaahay aanu u naxariisan, Ilaahay aanu taskiyeyn ayuu ka mid noqonayaa qofkaasi. Marka waxa uu hayo haddii laga waraysto run waa inuu ka sheegaa. Haddii la yidhahdo xataa intee kuugu fadhiyaa, intuu kuugu fadhiya waa inuu sheega, intuu ugu fadhiya waa inuu sheega. Faa'iidadu ku darsadana markaas waa sheegi karaa. Laakiin hadduu been ka sheego qofkii, haddee isagaa wuxuu beeciisii isagaa fasaadiyey, ummaddiina wuu fasaadinaya.
Xadiis saxiixa oo Sunan Annisaa'i ee lagu wariyey oo Abi Hurayra uu warinayo, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ya'tii cala annaasi zamaanun maa yubaali alrajulu min ayna asaaba almaala min xalaalin aw xaraamin. Waqtiga maanta aynu joogno weeye, waqti waxaa imaan doona qofku aanu dan u gelin wax allaale wixii soo gala, xaaraan iyo xalaal, xoola waa cunis, waxay doonaan ha ahaadeen, la kala sooci maayo. Sidoo kale xadiiskii Jaabir bni Cabdillaahi, nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas ittaquu llaha wa ajmiluu altalab. Wardadoo Ilaahay ka cabsada, markaad wax raadinaysaanna war raadinta qurxiya, maxaa yeelay naf dhimanaysaa ma jidho ilaa risiqeeda iyo ajasheeda ay dhammaysato. Sidaa daraaddeed fattaqullaaha wa ajmiluu altalab, Ilaahay ka cabsada markaad wax raadinaysaan, war wax raadinta hagaajiya. Mar kale nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihima, wain katamaa wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Labada qof wax kala gadanaya intaysan kala tegin khiyaar bay leeyihiin. Haddii ay run isu sheegaan oo wixii ceeboo jira qofka badeecada haysta uu caddeeyo oo aanu qarin, Ilaahay baa u barakeeya beecooda. Laakiin hadday wax qariyaan oo been isu sheegaan, labadaba labada ciddii been sheegtay beeceeda barakadiisa Ilaahay waa tirayaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka taajirka ah an yardaa ataajir bimaa qasama allahu lahu min risqin. Wax allaale wixii gacantiisa Ilaahay uu soo geliyo qofku waa inuu qanaaco ku qabaa, iimaan la'aan waa inaanay jirin. Ee adduunkan sideeda qofka taajirkaahi waa qofka qaneecada leh. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qaninimadu ma aha kahrat alcarad, laysa alghinaa kahrat alcarad, kahrat alcarad ma aha xoolo badan qofku inuu haysto, walaakina alghinaa ghina nafsi. Hodantinimada dhabtahay waxa weeye nafta qofku inuu qani ka yahay. Qofku waa inuu eegaa dadka dhaqaale ahaan ka hooseeya, ha eegin dadka kaa sarreeya. Haddaad adigu maalintii $10 heshid, qaar baan waxba helin ama saddex $2 hela. Waa inaad ku cibro qaadata wixii Ilaahay uu ku siiyo. Qofku waa inuu qanaaco ku qabaa. Qofka taajirka marka inuu yidhaahdo milyaneerada waa inaan gaaraa, milyaneer waa inaan noqdaa, saraha dhaari dadka leh waa inaan gaaraa, intaasoo dhaqaalaha waa inaan tabcaa, iimaan la'aan bay keenaysa. Isagoo sidaa u ordaya ayuu maalinta dambe ku duldhacaya, qolof noqonaya isagoon meelna gaarin. Wixii Ilaahay uu siiyo marka dadku waa ku imtixaaman yihiin. Qofku wixii Ilaahay siiyo intaa qofku waa inuu ku kaaftoomaa. Sidoo kale qofka taajirka waxaa laga rabaa xuquuqda xoolaha lagu leeyahay inuu bixiyo, ay ugu horrayso zakada wakhtigeeda inuu bixiyo. Sida la ogyahay, zakadu waa rukniga saddexaad ee arkaanta Islaamka. Qur-aanka Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum wallahu samiicun caliim. Waa inuu ku dadaalaa qofku sako inaanay ku baaqan, maxaa yeeley adduun iyo aakhiraba haddii kale naftiisa halaag buu usoo jiidaya. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa ataasic wadcu juz'in min alribxi lisadaqa, sakada ka gadaal xoolihiisa qayb sadaqada ka mid ah inuu ku talagalo. Dadka muslimiinta ah oo runtii qiimaha leh xoolahooda waxbay u qoondeeyaan sadaqada. Boqolkiiba waxaad heshid 5, 10% oo sakada ka baxsan sadaqayso qofku waa inuu ku talagala. Akoon gaara waa inuu isaga shubaa. Baahida xigtadiisa biilkooda aanu ku waajibin, qaraabada, dadka muslimiinta ah maalin walba baahi baa taagan. Baahidaa qofku waa inuu wax u qorsheeya. Laakiin sakada mooye dadka qaarkiis wax allaale waxay bixinayaan waxay rabaan saka inay ka dhigaan. Mara badan baa wadaadada la soco waxaa la leeyahay sakada ma hormarin karaayo. Waa ka qofkaa muxuu rabaa? $1 oo sadaqaa inuu bixiyo ma rabo, shilinkii ka baxa wuxuu rabaa sadaqa inuu zaka ka dhigo. Arrintaa quduucnimo weeye. Xoolaha sakada kadib xaq baa lagu leeyahay. Waa inuu qofku xaqaas masaakiinta iyo xigtada iyo agoomaha iyo derisku ay ku leeyihiin waa inuu bixiya oo sakada ka madax bannaan. Sidoo kale qofku waa inuu sadaqa u joog yahay mar walba. Taa qoondada waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salatu wasalam xadiis Abu Hurayra uu warinayo, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: bayna rajulun bifalaatin min alard. Ninbaa wuxuu marayay meel cidla ah, sida nebigu inoo ka warramayo calayhi salaatu wasalaam. Daruur baa soo dulmadhay, markaasuu wuxuu ka maqlay daruurtii oo dhexdeeda laga leeyahay: "Daruuree, waxaad waraabisaa hebel ninka la yidhaahdo beertiis." Daruurtii markaas meel buur dhinaceed oo macnaha cidla ah ayay ku da'day. Dabadeed biyihii daruurta oo dhan hal kanaal bay qaadeen. Ninkii kanaalkiibuu raacay, wuxuu socdaba wuxuu u tegey Nin beer joogo biyihii kanaalkaas uu u geeyey oo biyihii majarafadiisii ku kala duwayaho ku habaynaya. Markaasuu waraysto, wuxuu yidhi: "Addoonkii Ilaahay oo magacaa?" Markaasuu yidhi: "Hebel baa la yidhaahda." Magacii wuxuu sheegay daruurta uu ka maqlay. "Maxaad ii weydiisay?" buu yidhi. "Magacayga waxaan kuu weydiiyey," buu yidhi, "daruurtii ayaan waxaan ka maqlay cod magacaaga lagu magacaabay oo la leeyahay ninkaas beertiisa waraabi, beertaan ayaana daruurtii biyaheeda ay yimaadeen. Maxaad samaysaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Wax kale ma sameeyo, fa innii anduru ilaa maa yakhruju minha fa atasadaqu bihuluthih wa aakulu ana wa ciyaalii huluhan wa aruddu fiiha hulutha. Markii wax soo go'aan saddex baan u qaybayaa," buu yidhi. "Qayb waa sadaqaystaa," buu yidhi. "Saddex meeloodoo meel sadaqaan ugu talagalaa, saddex meeloodoo meelna aniga iyo carruurtayda ayaa cunna, thuluthka kalena saddex meelood meelna beertaan ku celiyaa," buu yidhi, oo beertaan ku kharash garaya. Waa ka Suuratu Nuun Ilaahay waatuu kaga warramay ee ninkii odaga ahaa iyo saalixa ahaa oo beertiisa sadaqada ka bixin jiray markii masaakiintu ay yimaadaan, markii beertu soo go'do, oo carruurtiisa markuu dhintay ay yidhaahdeen: "Maanta waxba nala ka cuni maayo." Dabeedna beertii Ilaahay uu ka baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Marka xoolaha dadka fuqarada ahi sadaqa joogto ah waa in laga siiyaayo. Qofku sakadii keliya ah inuu ku gaabsado sax ma ah. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa taajirka ah anlaa tulhihi tijaaratu can taacati illaah. Tijaaradiisu Ilaahay taacadiisa iyo cibaadada waa inaysan ka shuqlin, ama waajibaadka cayniga ha ahaadeen sida salaada oo kale, ama waajibaadka kifaa'iga ha ahaadeen. Shayga ashyaada waxyaalaha cibaadaadka ah qofka tijaaradii waa inaanay ka mashquulin, cibaadada waa inuu hormariyaa. Xadiis saxiixa waa tii nebigu ku yidhi calayhi salatu slam, xadiiska Abi Hurayra: "Tacisa cabdu diinaar wa cabdu dirham wa cabdu lkhamiisa, in ucdiya radiya wain lam yucda sakhita." Waxaa halaagsamay diinaarka qofka caabuda ama dirhamka caabuda. Oo see uu halaagsamay? Cibaadada Ilaahayba wuxuu ka hormarinayaa raaditaanka dhaqaalaha uu raadinayo. Salaadii baa soo gashoo la adimayaa, dukaankiisu iska fadhiyaa, aadi maayo. Maxaan ku xafiiskiisu iska fadhiyaa, danihiisu iska wataa, salaadii iyo jamaacadii dankama leh. Qofkaasi Ilaahay cibaadadiisa wuxuu ka doortay xoogaagan soo gelaya ayuu qofkaasi caabudaya. Xoola caabud qofkaynu nidhaahno weeye. Allah markuu lahaa: "Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah," waxaa la hormariyey salaadii. Markaad salaada tukataan baa la yidhi. Markii horena waa tii la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumacati fascuu ilaa dikri illaah." Mar allaaliya marka loo adimo salaada jumcada, arrintaa gaar kuma ah, salaadaha faradka oo dhan waa soo hoosgelaya. Adinka haddii uu maqlaba qofku wuxuu hayaaba waa inuu dhiga salaadii, weesadeedii iyo arrimaheedii waa inuu ku mashquula, dabeedna masaajidka waa inuu soo aada. Markaas kadib Ilahay wuxuu yidhi: "Markaad salaada gudataan, markaa shaqo taga, shaqaysta." Saasaa Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala. Marka shaqadu salaada waa inay marka horena waa in looga soo dheereeya, marka dambena shaqadu salaada waa inay ka dambaysaa. Markii salaada la tukado, markaa kadib shaqadaadii aad. Culimmada qayb ka mid ah waxay yidhahdeen qofku hadduu isku shuqliyo tijaarada uu dhex galay, haddii cibaadaadkii uu la imaan jiray nuqsaan ay ku samayso, oo xataa wuxuu ku mashquulayaa dee wax mubaaxa ay yihiin, markaas mubaaxba ha ahaadeen, xaaraam iyada laga hadli maayo, arrintaa karaahiyay noqonaysa. Mar haddii daacadii uu la imaan jiray, sunnaba ha ahaatee, mar haddii qofku uu kaga mashquulo tijaaradiis oo taxiyatulmasjidkiibuu ka mashquulaya, inuu soo gaaro Allah akbarta hore ee salaada ayuu ka mashquulaya, karaahiyay noqonaysa. Laakiin salaadiiba hadduu kaga mashquulo, ka waran imaatinkeedii iyo jamaacadii, markaa xaaraan bay noqonaysaa tijaaradaasi. Sidoo kale qofka tijaaradu iyo dhaqaaluhu hamigiisa koowaad waa inay ahayn. Waxaa la yihahdaa qofka muuminka ah qalbigiisa waa inay ku jidhaa cabsida Ilaahay, muraaqabada Ilaahay, tijaarada iyo shaqaduna gacantiisa waa inay ku jidhaa. Laakiin haddii isbeddel dhaco oo xoolihii jacaylkoodii qalbiga ay galaan, cibaadadiina ay noqoto wax qofku gacanta uu ku hayo, markuu firaaqa u helana uu samaynayo, markii kalena uu iska tuurayo, dan aanu ka lahayn, qofkaasi waa halaagsamaya. Marka qalbiga qofka waa inay kaga jidhaa mar walba Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacala. Waxa koowaad uu ka fikiraya waa inay noqotaa Ilaahay taacadiisa. Xadiis saxiixa waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana hamuhu alaakhira jamaca Allahu shamlahu wajacala ghinaahu fii qalbih waatathu addunya wahiya raaqima, waman kaanat Niyatuhu addunya faraqa Allahu calayhi daycatah wa jacala faqrahu bayna caynayh walam ya'ti min addunya ila maa kutiba lah. Qofka hamigiisu uu yahay hamiga aakhiro, aakhiro keliyuu ka fikiraya, arrimihiisa Ilaahay baa u ururinaya subxaanahu wa tacaala, qalbigiisa qaninimaa Ilaahay gelinaya, adduunyadiina iyadoo raadinaysay isaga imaanaysa. Laakiin qofka niyadiisu ay tahay adduun keli ah, wax hel, xaggee dhaqaala ka tabacda, qofkaas Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayay ayaa laga kala yaaciya, xaggaa looga cayriya oo xaggaa looga cayriya, meel uu ka doono garanayo. Wejigiisa labadiisa inaad hortoodana faqri baa Ilaahay saara. Milyaneer hadduu yahay, wejiga faqri baa ka saaran, waxbaa kaa maqan iyo waxbaa kaa dhiman uunbuu ka fikiraya iyo inuu wax raadiyo oo keli ah. Si kastoo u dadaalana wixii Ilaahay u qoray mooye qofkaasi wax kale heli mayo. Sidoo kale qofka taajirka waxaa laga rabaa dacwada inuu ku dhex wado tijaaradiisa, alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar. Marar badan baa waxaa ku imaanaya waxaan Ilaahay xalaalayn oo xaraama hortiisa lagu samaynaya, waa inuu reebaa. Macruuf laga tegay hadduu arko waa inuu faraa, isagoo shaqaysanaya qof culimo ah oo dadka wanaaggana faraya xumaantana ka reebaya waa inuu yahay. Ugu dambayntii waa inuu ducada badiya, maxaa yeelay waxyaalaha Ilaahay uu qofka ku ilaaliya adduun iyo aakhiraba ducadaa ka mid ah. Waxa Ilaahay uu siiyey Ilaahay inuu u barakeeyo, xaaraanta Ilaahay inuu ka ilaaliyo, xalaasha mid ku dadaala Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala, risqi xalaalah Ilaahay inuu siiyo. In badan baa nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam oo uu ku ducaysan jiray xalaasha iyo dadka waxa gacantooda ku jira Ilaahay inuu ka baahi tiro subxaanahu wa tacaala.